Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda gobolka Sool iyo weliba argagixisada kusoo qulqulaysa Somaliland gudaheeda, halka ay ku sugan yihiin iyo weliba ciidamadii uu watay Fu'aad Shangole halka ay ka degeen gudaha Somaliland ayaan soo qaadan doonaa war-saxaafadeed dheer oo ay caawa soo saareen Somaliland. Iyo dowladda Itoobiya oo qirtay in kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaabka ee lagula dagaalamayay koonfurta Soomaaliya inay haatan usoo guureen dhanka Somaliland iyo goboladaasi, iyadoo madaxweynaha ismaamulka Tigreegu uu si toosa u taageeray Somaliland, islamarkaana uu sheegay in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin kooxo argagixisa. Iyo Getachew Reda oo guud ahaanba arrimo fara badan banaanka keenay, isagoo sheegay inay garab istaag u muujin doonaan Somaliland iyo qaabka ay Tigreegu u taageeri doonaan Somaliland ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay arrimahaasi xilligan la sheegay in lafteedu ay u muuqato in Somaliland ay dooneyso inay garab ku siiso la dagaalanka kooxaha argagixisada, balse Itoobiya si cad uma aysan sheegin in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ama gobolka Soolba kooxo argagixisa, sida ay Somaliland iyo Tigreegu ku doodayaan. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay maanta inay dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in mar kale Somaliland ay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan xaaladda gobolka Sool iyo weliba howlgallo ay ciidamada dowladda Somaliland sheegeen inay bilaabi doonaan. Waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland lagu sheegay in kooxihii argagixisada ah ay kusoo qulqulayaan gudaha Somaliland, islamarkaana gobolka Sool iyo Sanaagba ay wajahayaan xaalado u muuqda in argagixisadu ay dooneyso inay goboladaasi ka dhigato saldhigga cusub. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. War-saxaafadeed lagu daabacay telefishinka Somaliland ayaa lagu sheegay in mar kale ay ku celinayaan islamarkaana ay caalamka u sheegayaan in ay kooxo argagixisaha kusoo qulqulayaan gudaha Somaliland. War-saxaafadeedka ayaana u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar labaad u caddeyneysaa shacabkeeda iyo weliba beesha caalamka sida joogtada ah ee kooxda argagixisada ahi ay ugu soo qulqulayaan magaalada Laascaanood, sida ay horeyba u caddeysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, taasoo ahayd inay magaalada Laascaanood soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxda argagixisada ah wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agost. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa ay maanta bulshada u caddeyneysaa iyo caalamkaba meelaha ay kasoo galeen magaalada Laascaanood kooxaha argagixisada ahi, kuwaasoo hadafkoodu uu yahay in ay khalkhal geliyaan xasiloonida Geeska Afrika. Kooxaha argagixisada ah ee soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle waxa ay soo degeen buuraha silsiladda ee Golis, gaar ahaana buuraha ku xeeran maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu magacaabo Galgala, waana meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha Shabaabka iyo Daacish. Qaybta labaad ee ka tirsan kooxda argagixisada ahi ee soo gaadhay Laascaanood ayaa ah kuwa kasoo guuray gobolada dhexe ee Soomaaliya sida Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lagu soo jebiyey dagaalada ka socda Soomaaliya. Qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu badan ayaa kasoo baxay xeryo tababar oo uu leeyahay Cabdimadoobe oo ah wakiilka kooxda Shabaabka ee Buuhoodle. Xeryahan tababarka ah ayaa ku yaala deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle iyo weliba deegaanka Shululux, halkaasoo Cabdimadoobe uu kusoo tababaray boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fikirka xagjirnimada. Waa siday Somaliland hadalka u dhigaysay. Cabdimadoobe ayaa ah wakiilka ururka kooxdaasi Shabaabka ee deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxa uu ka mid ahaan jiray ilaalada gaarka ah ee hogaamiyihii ururka Shabaabka ee Aadan Xaashi Cayrow. Waxa uu ku dhaawacmay Cabdimadoobe dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwaasoo u dhexeeyey kooxdii maxaakiimta Islaamiga ahayd iyo weliba hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Somaliland oo hadalka sii wada ayaa waxay sheegtay in Cabdimadoobe iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ay wadaan qorshayaal dagaal oo ka dhan ah guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo ay kusoo duuleen kooxaha argagixisada ah, huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda, ayaa lagu yidhi guud ahaan war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku saxeexnaa Cabdilaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Guud ahaan Somaliland waxa ay marar fara badan ku celcelisay in magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba ay soo galeen kooxo argagixiso ah, balse ilaa iyo haatan caalamku arrintaasi dheg jalaq uma siinin, umana soo jawaabin. Waxaana u muuqataa in Somaliland ay dooneyso in waddo cusub ay halkaasi ku furato, oo ah in duulaan xoogani ay haatan ku qaado magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool guud ahaanba, oo la sheegay inay sameysteen maamul iyaga u gooni ah, kaasi oo ay doonayaan in ay halkaasi ka aasaastaan ama goboladaasi Khaatumo loogu magac daro, sidaasina ay ku noqdaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in ay Somaliland duulaan culus ku tahay oo ay dooneyso in dhulkooda ay si xoog ah ku qabsato. Haatan waxay sheegeen inay kala joogaan oo iyaguna dhulkooda ay joogaan, Somalilandna ay dhulkeedii geeyeen, islamarkaana aanay dagaal diyaar u ahayn oo ay nabad qaadanayaan. Balse arrintaasi Somaliland weli ay u cuntami leedahay, waxaana ay sheegtay in halis weyni ay halkaa kaga soo fool leedahay. Balse waxaa la yaab noqotay in hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Tigreegu uu isagu si cad u sheegay in ay garab taagan yihiin Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay in Somaliland duulaan culus lagu soo qaaday oo ay kooxo argagixiso ah soo weerareen. Waxa uu sheegay in ay kooxahaasi soo galeen meelo badan oo ka mid ah Somaliland, waxaana uu sheegay in marnaba aanay aqbali doonin in Somaliland ay argagixisadaasi xilligan kusii faafaan oo ay guud ahaanba halkaasi ka sameystaan saldhigyo cusub. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaadhka ee maamulka Tigreega, ayaa si cad u garab istaagay Somaliland. Maaha markii ugu horreysay ee Tigreegu ay taageero weyn u muujiyaan Somaliland, waxaana ay u muuqdaan in ay yihiin maamulka marka la eego dowladda Itoobiya ugu dhow dhanka Somaliland. Waxaa la xasuustaa in xisbigii TPLF-ta markii uu xukumayay waddankaasi Itoobiya ay ahaayeen Somaliland cidda ay isugu dhowaayeen oo guud ahaanba dhinacyo fara badani ay iska kaashan jireen. Waxaana u muuqataa in weli xiriirkoodii uu sii jiro TPLF-ta iyo weliba maamulkaasi waqooyiga waddankaasi Itoobiya ku yaala, dagaalka adagna la galay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, balse markii dambe ay arrimahaasi ka heshiiyeen. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in Somaliland iyo Tigreegu ay dhanka guud ahaan mowqifka ay ka mideysan yihiin, oo Tigreegu ay niyadda ka doonayaan inay ka go'aan waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay arkayaan in Somaliland ay dooneyso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana dhinacaasi ay iska soo dhaweysanayaan oo guud ahaanba ay u muuqato in maamulka Tigreega uu halkaasi dhinaca ka saarayo Somaliland. Si kastoo ay ahaataba, waxa uu Getachew Reda bartiisa Twitter-ka uu kusoo qoray in Somaliland duulaan culus lagu soo qaaday, islamarkaana ay argagixisada laga soo eriyo koonfurta Soomaaliya, haatan laga cabsi qabo inay ka dhigtaan saldhigyo gudaha Somaliland iyo meelo badan oo ka mid ah Somaliland, arrintaasina ay khatar weyn ku tahay geeska Afrika iyo weliba waddanka Itoobiyaba iyo wadamada deriska la Somaliland. Si kastoo xaalku haadaba, waxa ay Somaliland u muuqataa inay caalamka iyo wadamada deriskaba tusayso fartana ay ku fiiqayso gobolka Sool, islamarkaana ay dooneyso in duulaan culus halkaasi ay ku qaado, duulaankiina weli ay u tabaabushaysanayso. Waxaanay Somaliland dooneysaa inay hesho taageero caalami ah oo arrimahaasi ku aadan. Waxaa la sheegay ama guud ahaanba dadka Somaliland dhaliilaya ay sheegeen in Somaliland ku celcelinta ay kusoo celcelinayso gobolkaasi Sool iyo argagixisada in ay weli awoodi la'dahay inay weerar kusoo qaado Khaatumo, islamarkaana ay dooneyso inay hesho xulafo cusub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.